Raxmaan raxiim. Waa mahadsantahay guddoomiye, xildhibaanada sharafta leh. Point of orderka waxaan u qaatay xildhibaankii iiga horreeyey waa siduu dhahaye, masiibadii 14-ka Oktoobar mid aad u xanuun badanay ahayd, laakiin masiibooyinkii ka horreeyey oon weligeen annagoo qarax arkin dhacay oo meel walba ka dhacay dalka, oo Baydhabo uga horreysay, madaxweynihii qaranka lagu ataagay, kow Cabdalla Darow lagu dilay, oo Qamar iyo shantii wasiir iyo 100-kii cunug lagu dilay, in la xuso oo buug weyn waddankan baarlamaankan oo qoray oo looyaro loo qabtay oo dhibaatooyinkii Soomaaliya ka dhacay dadkii waaweynaa iyo qarannimadii lagu wiiqay lagu qoraayo in lagu daraan qabaa. Maalinta 14-ka Oktoobar keliya maa, Xamarna waa ogtihiin wixii ka dhacay Hargaha iyo Saamaha, waa ogtihiin wax walba, ardayda la laynayay, Qamar iyo maxay aheeday iyo shantii wasiir iyo 100-kii jaamacadaha ka soo baxay iyagoo qalinjibinaya. Waxaasoo dhan dhacdooyinkaas xanuunka badan leh. 14-ka Oktoobar waa maalinta dadkiina laga laayay xanuunkooda aan ku xasuusanayn aan dhahno. Dad badan oo qiimo leh aa magaalada Muqdisho lagu laayay, ood ogtihiin idinka, janano leh, wasiiro leh, xildhibaano leh, kumeelgaarka waxaan soo marnay waa ogtihiin. 51 xildhibaana laga dilay oo Saada ay kow ka tahay, ya oo generaalka Mariinoska ahay oo laba ka yahay oo adeer Xayd. Marka waxaan dhihi lahaa dhacdooyinkii dhacay kuwaasna in buug laga qoro oo kuwii qaranka ahaa iyagoo qaranka u shaqaynaya la wada toogtay. 14-ka Oktoobar iyo Hargaha iyo Saamahana la isku daro dhacdooyinka Soomaaliya ka dhacay meel walba, Baydhabo iyo Muqdisho masiibadii ka dhacday, duqa magaalada Muqdisho xafiiskiisa fadhiyo, waxaasoo dhan xanuunkaas una taabanaya in la isku daraan qabaa, buugna laga sameeyo, maalin xasuus nagu oo dadkana laga laayay waaye anaan dhahnaan qabaa. Intaasaan u qaatay, waana mahadsantahay guddoomiye.